الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل، وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك، ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط، وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال، والمعضل الساقط من اثنان، وما أتى مدلسا نوعان: الأول الإسقاط للشيخ وأن يقول عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة فيه الملا فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم. Intaanan darsiga aynan gelin, su-aal baa jirtay mar labaad idinku soo noqotay oo ku saabsanayd qadiyaddii shaadka la xidhiidhay. Shaadku hadduu nooc min alcila uu yahay, muxuuse mu'alifka ama muxadisiintu limaada lam yaqtasiruu cilada keliya inay sheegaan oo ay markaa shuduudka ay si gaara farta ugu fiiqeen maca kownihi min jumlati alcila? Arrintaa marka waan idiin diray jawaab qoran, laba arday baan ka haya. Ya wax jawaaboo qoran ilaa hadda laba arday ayaa jira, wax waxay soo gaadhsiiyey. Cid saddexaada wuxuu qoranya ma jira. Warqadda waa la ii soo geyn, waan la hadhay. Magacyadan ha la iigu qoro si aanan hadhow toole aanan dadka u garan waayo. Warqadda iisoo wadaa hadda ah maya, hadda waa saabuuse laga aqimi wey. Yaa kale ise kuu qornayd? Haa, taa waa la aqbali karaa, waa lagu kitaabday. Yaa kale?
Kitaaban ku qoran.
Yaa
Kitaaban ku qoran.
Miyaad wadataa kitaabka? Kan haddaan ka haysaa dha, maxaa akhrisan doontaa? Ya miya? Haa, bas waay, waa soo guuri. Ayib, ma jiraan cashirkii aan soo dhaafnay wax fahankiisu oo xoogaa madmadow ku jiro ama ishkaal ku jiro? Ma jiraan? Haddii ay jiraan, daqiiqad ama 2 daqiiqaan boobsiinayna ugu talagalayn. Tafadal.
Qariibka maxaa macnihiisa beydka oo qariibka ku saabsan, casiiska ku saabsan, beydka casiiska ku saabsan macnihiisa.
طيب، يا عيشة.
Labadan beyd ee والمسند المتصل وما بسبع كل raawin, farqiga hoose u dhexeeya maxaa noo sheegtay? Si fiican noo meesha ayada. Si guud ahaan waxaa tiri farqi uma dhexeeya markii la fiiriyo, haddana si hoosaad farqiga u dhexeeya.
Aha.
Su-aal kale weydiiya ka imaatay waxaa weeye, xadiidka markuu ku dul istaago saxaabiga mawquuf baa la dhahaa. Hadduusan nebiga usan u gudbin, see xadiis miyaa la dhahay?
Su'aal wajiih. Waan tegi doonaa wayuqaalu lilakhiirayni alathar baan u tegi doonaa.
Maqtuuca iyo mawquufka waxaa la isku yidhaahdaa inta badan athar baa la isku dhahaa. Ayib.
Xadiiska hadduu musalsal yahay, in shardiga laga helo miyaa mar walba? Ama wallaahi xadathanii fulaan qaama fulaan, kaas waa shardi kuma.
Alfaadan hadda la sheegay mithaal weeye, mithlu buu ku yidhi, moogta ee xasri ma aha. Marka ayi sifa oo xadiidku uu ku tasalsulo tuctabar in uu musalsal yahay, xataa hadduu siiqa adaaga hadduu
Kuwa xadiiska musalsalka soo maray, kii oo musalsal maaragtay bilqowl, waxaa mithaal waxaan dhignay wallaahi, wallaahi amba'ani. Marka ma amba'anida loo jeedaa mise wallaahi?
Wallaahida, lianno xadiidka waxaa looga soo daliishadaa nabigu sal yaa Mucaad, wallahi inii la uxibuka, laa tadacana dubura kuli salaatin an taquula allahuma acini. Xadiidkaasuu tasalsala bilqasam. Siyaqda adaaga lafteedu axyaanan kolbay ictibaarta ay yeelataa.
Sharaxan oo fiirinaya waxa uu hadda amba'ani uu misaaliyo.
Siyaqul adaaga laftoodu axyaanan oo markaan u tagno nukhbaha, wain ittafaqa aruwaatu calaa yani wuxuu odhan jiray nukhbaha uma aruwaatu in ittafaquu calaa kada wakada fahuwa musalsal. Waxaan uga jeedaa wuxuu halkaas soo gelin jiray siyaqul adaagu xataa axyaanan inay noqon karaan, laakiin hadda maqsuudka uu ujeedo waxaa weeyaan waa qasamka weeyaan, waa qasamka weeyaan, sida uu qeybta kaleba uu yidhi bacda an xadathanii tabasama. Xadathanaa lafteeda waa siyaqul adaaga ka mid tahay, laakiin hadda maqsuudka uu sheego ujeeda waxa weeyaan waa wasfi ka ziyaada ah siyaqda sida asal ahaan xadiidka lagu wariyo, saas u ujeedaa. Sheekhan wuxuu yidhi: casiizun casiizu marwi ithnayn aw thalaatha, mashhuurun marwi fowqa ma thalath. Casiizun casiiz, xadiidka casiiska la yidhaahdo, marwiyun waa midka la wariya, can ithnayni laba raawi midka laga wariyo, ama kulli tabaqaati sanadka laba laba ha noqoto ama meesha ugu yari ha noqoto laba ha noqoto. Mashhuurun xadiidka mashhuurka la yidhaahdana marwiyun midka laga wariyey weeyaan fowqa maa thalaatha, saddex wax ka badan kii laga wariyey. Yacni calaa madhab asheykh aw annaadim wuxuu qabaa in mashhuurka tabaqada ugu yari ay tahay wixii saddex ka badan, amaa casiisku laba ama saddex intaba inuu noqdo. Hadduu laba laba noqdo waa casiis, hadduu saddex saddex noqdona waa casiis. Waa calaa madhabka uu sheekhu uu ku tago, aimada qaarkoodna ay la qabaan, laakiin waxaynu nidhi qowlka mashhuurka hadda uun mutabaca waxa weeyaan casiisku inaanu laba dhaafin, mashhuurkuna uu saddex ka bilowdo. Mashhuurku saddex buu ku kooban yahay maa, laakiin saddex baa ugu yar oo ka bilowda. Farqiga u dhexeeya musalsal, waxaan ujeedaa musnad iyo muttasil, sida uu sheekhu u keenay markii la fiiriyo mu'adahooda iyo macnahooda waa isku mid wey, farquma dhexe, lianna sanadkiina waa xidhiidhaa, marfuucna waaya mutasilka. Musnadkuna sanadkiina waa xidhiidhaa, matnigiina waana marfuuc. Labadaa marka waa isaga mid, waa marka sida uu yahay marka loo fiiriyo. Laakiin sida tawjiiha la ogyahay waxa weeyaan in la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa, muttasilku waa xadiidka uu sanadkiisa uu ku xidhiidho bisamci kulli raawin yatasil isnaaduhu lilmuntaha, ila lmuntaha, meesha uu ku dhammaado ila lmuntaha. Marka haddii la yidhaahdo sanadku markuu dhammaado, imaa matnigu inuu noqdo maqtuuc, wa imaa inuu noqdo mawquuf, wa imaa inuu noqdo marfuuc. Hadduu marka mutasilku saddexdaa xaalaba wuu noqdaaye, xaalad ka mida wuxuu la mid noqon musnadkuu la mid noqona, waa markii rafciga iyo itisaalka uu jamcisto. Laakiin labadan suure ee kale hadduu saxaabiga ku joogo ama taabiciga uu ku joogo, waa mutasil weeyaan oo walaysa musnadan. Ayib, waa ka soconayna marka. Wakulu maa qalat rijaaluhu cala wadiduhu daaka aladii qad nazala. Wakulu maa, xadiid kasta oo qalad ay yaraato, rijaaluhu rijaalu sanadihi, sanadkiisa dadka ku jira ay in yaroo kooban ay noqdaan, Marka loo barbar dhigo isla xadiidkaas oo sanad kale oo ka duwan oo tiro badan ku soo arooray, calaa xadiidkaasu caali buu noqdaa. Xadiid caali ahoo ama maxaanku idhaahdaa culuwigaasu kii mutlaqa ahaa hadda ha u jeedo ama kii kale nisbiga ahaa ha u jeede xadiid allaale xadiidkii sanadkiisa marka dadka ku jira la fiiriya ay yaraadaan, yaraanshaha waxaa lagu ogaadana uu yahay isla xadiidka laftiisa marka la barbar dhigo oo sanad kale oo tiro badan kusoo arooray. Bimacnaa caali culuwiga iyo nusuulku waa laba shay oo wada socda wey, laba shay oo wada socda oo kan inuu caali yahay naasilka garab socdaa lagu gartaa, kan inuu naasil yahayna waxaa lagu gartaa culuwiga garab socda. Markaasuu ku yidhi sheekhu: wa kullu maa xadiid allaale xadiidkii ay qallad yaraatay rijaaluhu rijaalu sanadihi calaa caali buu noqdaa. Wadiduhu waxaa didkiisa oo kasoo horjeedkiisa daaka aladii midkaad qad nasala hoos u degay oo raggii sanadku ku jiray aysan yaraanine ay bateen. Haddaan suuro yar ka bixinno waxaa weeye, linaftarid si mithaalka un u jeednaay qasabma in hadda xadiid aan ku keeno, laakiin si ay suurada iyo waxa loo jeeda u caddaato. War baad haysaa, sheeka qiso dhacday baa laguu soo wariyo, adiga laguu sheegay. Qisadaa marka waxay kugu soo gaadhay laba dariiq. Dariiq marka la fiiriyo dhacdadaa dhacday inta ka sokaysahay mathalan waa saddex qof, laakiin isla dhacdadaas oo haddana dad kale ay kuu soo sheegeen ayaa waxay kugu soo gaadhay shan ama lix ama wixii lamid. Qisadan labada sanadba hal qisay ku saabsan yihiin, sooma? Halkaa qiso laakiin labada qaabay kugu soo gaadhay marka la isu fiiriyo, kan ay dadkiisu yar yihiinna waa sanad caali ah, kan ay dadkiisu badan yihiinna waa sanad naasil ah. Maxalushaahidku waa intaas. Marka xadiid hadduu Bukhaari wariyo oo cani nabiyi sal alla alay slam uu ka wariyo, laakiin laba dariiq oo kala duwan uu ku soo gaadhay xadiidka, labadaa dariiq kolba koodii dad yar ayaa wuxuu noqdaa caali ayuu noqonhayaa. Isla xadiidka laftiisa oo dariiq kale ku yimid oo dadkiisu badan yihiinna wuxuu noqonhayaa naasil buu noqonayaa. Suuradu waa sidaas. Culimada hore marka salafku sanadka caaliga inay raadiyaan waxay odhan jireen talabu lculuwi qurbatun ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Sanadka caaliga in la raadiyo waa cibaado iyo shay Ilaahay loogu dhowaada subxaanahu wa tacaala. Maxay ka wadaan? Waxaa laga wadaa kulamaa silsiladda dadka wax kala warinhaya ay yaraadaan, ixtimaalka khata'a iyo wahmigu waa kusii yaraanaya. Kulamaa silsiladu ay dheeraatana ismoosiiska iyo khata'u waa kusii badanaya. Soo saas ma aha? Marka in meesha uu khata'u ku yaryahay sida khaalibka in la raadiyay waa nooc ka mida iska xilsaarista in khata'a iyo ismoodsiiska iyo wahamka iman karaa laga ilaaliyo diinta. Wa calaa hada al asaas in barnaamijka la raadiyay waa shay cibaado ah oo saa darteed bay u safri jireen oo axaadiidta markay asaaniid dheer dheer kusoo gaadho oo laakiin loo sheego in ay culimada sanadkoodu koreeyo ay jiraan, ayay u safri jireen si ay sanadka caaliga ay usoo helaan, sanadka caaliga si ay usoo helaan. Idan marka culuwiga marka uu fadliga badan yahay uu qurbada uu yahay waa markii hadafkii lalahaa oo sixada ah uu u khidmaynhayo wey. Amaa hadduusan hadafka u khidmaynaynin, qofku hadduuba daciif yahay oo warkiisa aan la qaadanaynin, culuwi kasta oo uu hayaay macno badan samayn maysa, sababtoo hadafkii iyo ghaayadii asaaska ahayd baa meesha ka maqan. Shay markaa wuxuu noqonayaa aan loo baahnayn. Laakiin marka laleeyahay waa qurbo, waa marka sida asalka ahee sixadii iyo wixii wax lagu doonayey lagu sii xoojinayo, khata lagaga sii fogaanayo. Taasuu marka sheekhu u jeedaa. Marka culuwiga waxaa qaabilsan oo garab socda naasilka. Haddaan nusuul la helin culuwigaas lama garan karo.
Haddaan, maxaanku idhahday, nuzuul, haddaan culuwiga la helina, nusuulka lama garan karo. Asaaniid iska koobkoobanoo, maxaanku idhahda, cawaali si gooniya loogu magacaabo oo kutubta way iska jirjiraan, laakiin qaacidada guuda hadda laga hadlayo waa taas wey. Wuxuu ku yidhi: wa kullu maa xadiid allaale xadiidkii qallat ay yaraato rijaaluhu, ay rijaalu sanadihi, sanadka ragga ku jira ay tiradoodu ka yar tahay midka kale ee garab socda dheer, calaa sanadkaasu ama xadiidkaasu caali buu noqdaa. Wadiduhu waxaa didkii iyo kasoo horjeedkiisa oo muqaabilkiisa ah daaka aladii midkaas qad nasala naasil noqdayoo hoos intuu u degay silsiladu ay hoos u degtoy dheeraatay. Wamaa adaftahu waxaan u tegi doonaa marka waa la qaybin doonaa, culuwi mutlaqa iyo culuwi nisbi a loo qaybin doonaa. Culuwiga nisbiga ahna 4 ilaa 5 qaybood buu usii kala bixi doonaa. Hor dhici mayna, meeshiisaan ugu tegaynaa. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin. Beytka waan soo marray. Wamaa shaygii adaftahu aada u idaafaysood u tiiriso ila alasxaabi, asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxa aad u idaafaysayoo min qowlin hadal ah wa ficlin ama ficila, fa huwa shayga aada u idaafaysay asxaabta mawquufun, magacaa mawquuf ayaa zukina ay culima lagu ogaaday oo lagu yaqaanaa. Mawquufnimo magacaa la yidhaahdaa wuxuu magac u yahay oo lagu yaqaanaa wax allaale wixii saxaabada loo tiiriyo oo ama hadal ah ama ficil ah. Beydkan qaybtee buu la socdaa? Axwaashaas maxaa la isku yidhaahdaa? Axwaalulmatni. Matni baa laga hadlaya marka. Alrafcu walwaqfu walqatcu waa kuwaasa. Marka waxay ku fiicnayd way ku dhadhan macaanayd markii la yidhi wamaa udiifa lilnabi almarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqtuucu, inuu halkaa ku xigo oo wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zakin. Wamursalu minhu asaxaabiyu saqط waqul gariibun maa rawaa raawin faqad. Wamursalun mursal minhu ay min sanadihi buu alsaxaabiyu saxaabi saqata uu ka dhacay oo uu ka maqan yahay. Xadiidka magaciisa mursalka la yidhaahdo qeexitaankiisu waxaa weeye cinda annaadim waa xadiidka uu ka maqan yahay saxaabigu, saxaabigii baa ka maqan, waxaa isku soo bannaanaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo cid aan la kulmin ayaa isku soo bannaanaaday, cid aan la kulmin oo riwaayo u lahayn. Marka waxaa la yidhaahdaa mursal baa la yidhaahdaa, sanadkii baana wax ka go'aya. Arrinta mursalka iyo kooxo kale oo ku xigi doona waxaa iyagana la yidhaahdaa axwaalu sanad. Waa kaan horey u sheegi jiray saddex arrimood. Waxaa laga hadlaya waa xadiid, xadiidkuna matni iyo sanad buu ka kooban. Waxaa jira alfaad matniga keliya lagu cabiro, waa saddexdan hadda sheegay. Waxaa kale oo jira alfaad sanad keliya ka hadlo oo marka la isticmaalo xaalad sanad ku saabsan ka hadasho. Waxaa kale oo jirta alfaad saddexaadoo labadoodaba oo la isu geeyey ka hadasho. Axwaalul matnigii waan soo baran, kuwa labadoodoo la isu geeyey ka hadlayana waan soo baranayoo waa maxay? Waa musnad iyo muttasil, oo mid walba sanad iyo matni. Matnigaasu ama marfuuc ha noqdo sida musnadka, ama mawquuf iyo maqtuuc ha noqdaan sida mutasilka uu la gaarayo. Maxaa inoo dhiman marka? Axwaasha ama eray bixinnada sanad keli ah ka hadla oo aan matni calaaqa la lahayn. Ayib, axwaasha marka ka hadasha sanadka, qaybtii itisaalka sheegaysay waan soo dhaafay. Qaybtani marka waxay la xidhiidhaa si toosa in sanadkii uu wax ka go-an yaho, itisaalkii la waayo. Shuruuda saxiix iyo xasanka shardiga ugu horeeya waa maxay? Itisaalu sanad. Sanadkii marka hadduu xidhiidhsami waayo, itisaalkii laga waayo oo saqd iyo inqitaac uu galo, Qismada caqliga ah waxay keenaysaa saddex meelood unbuu ka geli karaa. Imaa dhammaadka oo xagga nebiga sala allah alay slam ka go'o, wa imaa xagga aakhirka dhinacan kale ee bilowga sanadka inuu ka go'o, sida Bukhaari iyo Muslim xaggooda uu ka go'o, wa imaa dhexda inuu noqdo. Yacni imaa labada daraf inuu noqdo ama wasadka iyo dhexda uu noqdo. Waa qismada caqliga ee ka suuragalka weeyaan. Ayib, haddii darafka labada daraf midka xagga rasuulka xiga sala allahu alay wasalam hadduu ka go'o, kaa waxaa la yidhaahdaa mursal baa la yidhaahdaa. Haddii uu darafka iyo fiidda kale ee taa ka soo horjeeda uu ka go'ana, mucallaq baa la yidhaahdaa. Sheekhu inooma sheegi doono, mucallaq baa la yidhahdaa. Labadii daraf maxaa la kala yidhaahdaa? Midna waxaa la yidhaahdaa mursal, midna mucallaq. Waxa magacyo inkastoo sakti iyo inqitaacu yahay, waxa laakiin magacyada lagugu kala duwayo magacanu meel gaara uu ku saabsan yahay inaad fahantaa la rabaa. Marka haddii mursal la yidhaahdo, waa taqaanaa darafka uu go'itaanku ka galay. Haddii mucallaq la yidhaahdana, waa taqaanaa darafka kale oo uu ka galay go'itaanku. Maxaa soo hadhay? Dhexdaa soo hadhay, soo maa? Dhexdii marka waa laba qaybood bay noqon. Haddii hal xaba uu dhexda ka go'an yahay, oon awalkan ahayn aakhirkan ahayn, oo dhexda meel ka mid ah hal xaba hadduu ka go'an yahay, maxaa la yidhaahdaa? Munqatic baa la yidhaahdaa. Munqatic ayaa la yidhahdaa. Marka munqaticu kow waxaad ogaanaysaa inuusan awalkana ahayn aakhirkana ahayn ee uu yahay dhexda. Dhexda marka uu yahay laba suuruu yeeshaa. Marka suuro waa in dhexda oo dhan hal xaba uu ka maqan yahay, muxuu noqonayaa? Munqatic. Sidoo kale dhexda hal wax ka badan baa ka go'an, laakiin iskuma xigaan. Mid baa halkan ka go'an, laba kadib baa hal go'an yahay, haddana xabad kale kadib baa mid go'an yahay. Intuu dooniba ha noqdee, mar hadduu go'itaan talantaali ah hadduu yoon isku xigin, weli muxuu ahaanayaa? Munqatic buu ahaanayaa. Weli wuxuu ahaanayaa munqatic. Waa suurada koowaad ee dhexda. Suurada labaad waxaa weeye go'itaan dhexda ah jiro, laakiin waa labo ama wax ka badan oo go'an laakiin isku xiga. Labo ama wax ka badan ayaa dhexda ka go'an, laakiin ma kala fogfoge wayhiin, way isku xigaan. Kaana waxaa la yidhaahdaa mucdal baa la yidhaahdaa. Mucdal ayaa la yidhaahdaa. Marka dhexdii maxaa ka soo baxay? Laba qaybood. Darafkiina maxaa ka soo baxay? Labaa ka soo baxay, soo maa? Laba daraf, soo afar ma? Ayib, afartaa waxaa la isku yidhaahdaa inqitaac ama saqdi daahira la yidhaahdaa. Go'itaan daahira ayaa la yidhahdaa. Go'itaanku waa daahir haddii la yidhaahdo, maxaa halkaa kaaga baxay? Inuu jiro mid khafi ahoo qarsoon inuu jiro, oo sida kuwan aanu muuqanin. Midka khafiga ee qarsoonna waa laba nooc. Waa mudallaska inoo iman doona iyo nooc la yidhaahdo mursal khafi. Nooc la yidhaahdo mursal khafi. Tootalka meeqay isku noqotay? Lix. Marka sanadku inuu xidhiidho marka la shardinhayo, waa in lixdaa nooc oo inqitaaca ama go'itaanka ah laga waayo. Afartaa daahirka ah iyo labadaa khafiga ah waa in laga waayo. Afartaa marka inqitaacaas, lixdaas qaybood oo kulligood xaalad sanad oo weliba go'itaan iyo xidhiidh la'aan tilmaamaysa oo caddaynaysa ayuu sheekhu halkan kaaga bilaabay. Mursal buu kuu sheegi doonaa, munqatic buu kuu sheegi doonaa, mucdal buu kuu sheegi doonaa, mudallas buu kuu sheegi doonaa. Marka afartii inqitaaci daahirka ahayd saddex buu ka sheegay, mid ma uusan sheegin sheekhu. Labadii khafiga ahaydna mid buu sheegay, kii kale muusan sheegin. Limaada? Lianna kitaabku waa kitaab mukhtasara. Cilmiga marka lagu bilaabayo, haddee ha filin in wax walbo aad u baahan tahay in halkan lagu sheega, ha filin, laakiin waa lagu sii diyaarinayaa jaranjarada tan ku xigta saad u fuuli lahayd baa la doonaya, adoo diyaarsan inaad taa fuusho.
Axyaanan hadda dhibka waxyaabuhu ka jira waxaa ka mid a waxaa dhuntay wixii la odhan jiray almanhajiya fi talab alcilm, qaabka loo la tix raaci jiray ee cilmiga lagu baran jiray baa dhumay. Qaabkii markuu dhumay waxaa hadda uun soo badatay ruux meel kore joogo oo meeluu geedkan ka soo fuulay aan la garanayn, isaguba xataa aan garanayn, kor unbuu saaran yahay. Horta yaa meeshan isoo saaray, hoos si loogu degana ma garanayo, kor si loogu sii socdo rakadaasu halkaas rakada unbuu ku jiraa, naftu ku haysa. Waa waxyaabaha yani xataa taxsiil la'aanta cilmiga laga meel gaari la'yahay waxyaabaha keenaya waxaa kow ka in ardaygu intaas oo sana uu xerow yahay oo wax uun raadinayo baranayo, laakiin cadamu taxsiil waxba islama haya sheekhu. Waxaa sabab u ah waxaa dhuntay sistamkii awal la raaci jiray ayaa dhumay. Kii markuu dhumayna haddee wakaa Sheekh Google wax badan buu soo kordhiyey, uun umuurihii baa iska farabatay. Umuurihii baa iska farabatay. Marka sheekhu sidaas kugu wadaa, marka tartiib tartiib baa lagu diyaarinaya si marxalada ku xigta iyo ta kusii xigta. Nuqbaha markaa gaadhana waxaa laguu diyaarin inaad si fiican ula qabsan karto mustawaha ama marxalada taqriibka. Taqriibka maalintaad gaadhoo dhigatahay abwaabta taqriibka uu ku socdo iyo abwaabta alifiyaadka waa isku mid wey. Tafaasiil ziyaado meelo dheeraan karaan mooyaane isku qaabba xataa u baabaysiin. Sida Ibnu Salaax baa lagu wada socda dariiqadiisa, marka laga reebo nukhbaha oo isagu qaab cajiib ahoo isku wada xidhan min awalihi ilaa aakhirihi uu ula yimid. Marka laga reebo kuwa kale xataa tabwiibka iyo abwaabeynta waxay ku socdaan abwaabtii Alxaafid Ibnu Salaax ay ku socdaan. Marka taqriibka markaad dhigatahay waxaabaa laga yaabaa alfiyaadka inuu iska takmilo mooyaane macluumaadkii alfiyaadka aad uga baahnayd waad haysaa, laakiin waa lagu sii diyaariyey si aad mustawaha kale aad si tartiiba oo dhib la'aana aad ula qabsato. Laakiin haddaad halkan sida madfac lagana halkan aad xuf ka dhahdo ood alfiyaha ku kordegto, yaa hadhow dhoobada ayaa kaa dhex saari weligaa halkaa maad uun yaa iyadaa maa lugaha kuu haysano, weligaana ka aflixi maysid alfiyaha, weligaana ka dhex bixi maysid. Waa kaas, waa markii kontonaad akhrisanayo baa dhow laga yaaba in lagu maqlo adoo leh. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqat waqul gariibun maa rawaa rabi faqat. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka axwaalu sanadkii hadda u fiirso oo weliba kulligood tilmaamahayay go'itaan iyo cadamu litisaal. Wa mursalun mursal minhu ay min sanadihi buu alsaxaabiyu saxaabi saqata uu ka dhacay. Ciladiisu waa max? Mursalku horta xugum ahaan waa maxay cinda jumhuuri ahli lcilmi? Waa daciif. Soo saas ma? Mursalku cinda aljumhuur waa daciif weeyaan. Muxuu ku daciifay?
Sanadkii aan
Sanadkii baan xidhiidhsanayn. Waa tacbiir aada u fiican, meel fiican baad ka soo qabatay. Sanadkii baan xidhiidhay. Marka wuxuu u daciifay waa in sanadkii wax ka go'ay. Sidan hadda sheekhu uu u dhigay haddaan ku soconnahay, sanadka inta kale waa hagaagsan yahay, waxaa un ka maqan saxaabigaa ka maqan. Marka maqnaanshaha uu saxaabigu uu ka maqan yahay keli a buu ku daciifay. Soo saas ma? Sida hadda hadalku uu dhigan yahay ya, leanna farqi baa u dhexeeya suu hadalka u dhigan yahay iyo hadhowtoola wixii uun hagaajinaya farsamayna. Farsamada waa isugu soo noqon doona haddayba jirto, laakiin hadalka siduu hadda uu u dhigan yahay haddii lagu socdo, macnaa daalika inta kale waa hagaagsan yahay, laakiin wuxuu mursal ku noqday oo wabitaali uu ku daciifay waa inuu saxaabiga uu ka maqanay, inta kale waa la hayaa dadka. Ayib, sidaa marka haddaan ku soconno oo qaabka sheekhu uu usoo dhigay suura ahaan waxbaa ka jira, laakiin xaqiiqada xukumka meesha uu u noqon hayo sidan hadda ay isu saaran yahay maaha. Ayib, waxaa la yidhaahdaa tacriifka saxda ah mursalku waxaa weeyaan maa rafacahu attaabiciyu, waa wixii uu taabici uu rafciyey oo uu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Taabicina waa ayo? Waa ciddii saxaabada la kulantay, laakiin isagoo aan ahayn saxaabi. Idan hadduusan mar nabigii la kulmin sal alla ly salam, waxaa maqan waasitadii u dhexaysay Isaga iyo nabiga sala allahu alay wasalam, sooma? Waasitadaa marka maxay noqon kartaa? Saxaabina way noqon kartaa, taabici kalena way noqon kartaa, sooma? Leanna taabicigani waxaa laga yaabaa inuu taabici kale wax ka wariyo. Mar hadduu ixtimaal yimid, imaa inuu saxaabi yahay ama ay suuragal tahay inuu taabici yahay, ixtimaalka taabiciga haddaynu meesha hubno waxa maqan keliya inuu saxaabi yahay, ma daciifeen xadiidku. Oo xataa saxaabiga haddii magaciisa la garan waayo, jahaaladiisu, jahaalatu saxaabati laa tadur, liannahum acyaana bay u tacdiilsan yihiin bitacdiil illahi lahum subxana wa tacaala. Wuxuu marka u dhimanayaa waa maxay? Ixtimaalka ah inuu taabici ku jiro. Taabici hadduu ku jiro, labuu ixtimaalaa isaguna, imaa inuu caadil yahay wa imaa inuusan ahayn. Meeshu waa cabsi iyo cabsi ma aha, cabsi u daayo, ixtimaalkaasuu la daciifay mursal. Waana la arkay sida Xaafid Ibn Xajar uu tilmaamayo, uu caddaynayo, waxaa la hayaa ilaa lix taabici oo xadiid kale warinaysa intaan saxaabiga la gaadhin, lix. Ma garan? Markaas taabicigu markuu yidhahda qaala rasuululahi sal lla ly slam, waxaan odhanaynaa waasitadaa maqan. Waasitadu ma halbaayo, ma saxaabiba, mase taabici kalaa meesha kusii maqan? Ixtimaalkaasoo ku daciifaya. Marka tacbiirka saxda ah waxaa weeyaan mursalku maa rafacahu attaabiciyu in la yidhaahdo weeyaan. Waqul gariibun maa rawaa raawin faqad. Waqul waxaad tidhaahdaa gariibun, xadiidka gariibka magaciisa gariibka la yidhaahdo, waxaad tidhaahdaa qeexitaankiisa maa xadiid weeye rawaa uu wariyey raawin raawi faqad oo keli ah, hal raawi. Jumladii hadday ku saabsaneed musalsalka oo nukhbaha aan markii aan soo istixdaari waaye, waxay ahayd huma ruwaatu in ittafaqat calaa siyaqi aladaa'i aw gayriha min alxaalaat, aw gayriha min alxaalaat. Marka hadda maqsuudka ugu badan ee uu sheekhu hadda naadimku u jeedo waa jus-iyadan kale, aw gayriha min alxaalaat alqowliyati aw alficliyati weeyaan. Wa ilaa siyaqda hadda uu kale way soo geli karaan oo xadathana hadduu ku tasalsulo iyo samictu iyo keyrkeed, laakiin hadda qeybtuu u jeedo waa darafka labaada, aw gayriha min alxaalaat. Ayib, xageen maraynay? Gariib. Marka gariib laga hadlahayo, kor ka soo bilow qismada, maxaa laga hadlayaa? Kor soco, aaxaad baa laga hadlaya, aaxaad ayaa laga hadlaya. Aaxaadkana saddex marka loo qaybiyo waa mashhuur iyo casiiz iyo gariib. Marka halkan waxay macno ahaan la socotaa casiizu marwi ithnayni aw thalaatha, mashhuuru marwi fowqa maa thalaatha, waqul gariibun maa rawaa raawin faqad. Intay ka horreysa adigu usoo raadiyo. Marka intaa saas saddexdaasuna saasay isula socdaa, sida saddexda axwaalulmatni aba ay ula socdeen, isula socdeen. Sheekh baan garanayaa, kolley weli umayn dhammaanin baan u malayn, isku dayay in sida ay isula socoto bayquuniyadu inuu u tartiibiyo oo beydkaa raro oo halkaa geeyo, kan waqul gariibun maa rawaa raawi faqadka mid ka horeeya uu u sameeyo oo qolada kale uu ku daro. Intan haddana axwaalu sanadka oo inqitaaca tilmaamaysa si haddana iyadu isugu soo bannaanaato. Marka aad bay intaas u fiicnaan lahayd haddii taqdiimka iyo taakhiirka iyo tawfiiqaas haddii la samayn lahaa, way fiicnaan lahayd. Leanna asbaabta wax loo alifo ilaa imise nooc bay ku sheegeen culimadu? Ilaa 7 nooc. Qof caaqil ah oo wax isku falaya waxay dhaheen toddobadaa wax ka baxsan waxuma alifo, sababta toddobadaa wixii ka baxsan waxba bani aadamka kusoo kordhin mayso, waa un tororog bilaash. Wax allaale waxaa kusoo kordhin hadduu toddobadaa ka baxo lama yaqaano. Ya toddobadaa miyaan sheegnaa? Maya, wax walba haddaan idiin sheego haddaan iska dhameeya maxaa iisoo hadhi? Mar kale idiin sheegi doonaa. Ayib, ya maya, xataa homework laga dhigi maayo. Ninka isagu sidiisa hadda u dhex qaadi waa gaarkeeda, laakiin hadda homework ka dhigi mayno. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu marka gariibku waas gariib marka laba u qaybsami doonaa, gariib mutlaqa iyo gariib nisbi ah.
Kan hadda waa qariibkii mutlaqa ahaa, waana markay qaraabadu ay gasho sanadka guntiisa ay gasho oo looga jeeda darafka uu saxaabiga ku jiro. Mathalan hal saxaabi xadiidka hadduu wariyo, hal saxaabi hadduu wariyo xadiidkaas qariib weeya, qaraabadiisuna waa mutlaqa. Mutlaqa maxaa laga wadaa? Si walba oo loo fiiriyo, xaalad kasta oo lagu itlaaqo, qaraabada ka bixi maayo, sababtoo meeshuu ka guntamaya sanad guntii bay fadhidaa. Ama kan nisbiga ah mutlaq ma aho, xaaladaha qaarkood marka loo fiiriyo qariib ma aha xaqiiqatan, laakiin waa nisbatan ilaa amrin ma, xaalad ama arrin gaara marka loo eego arrintaa loo fiiriyo ayuunbuu qariib noqon mooyaane, si guud haddii la dhaho hala itlaaqo qariib ma noqonayo, wuu ka baxayaa qaraabada. Waqul qariibun maa rawaa raawin faqad. Wakulu maa lam yatasil bixaalin isnaaduhu munqaticu lawsaali. Munqatic waa maxay baynu nidhi? Kow waa go'itaan, laba meeshuu wax ka go'ayna waa dhaxda, waxa go'anna hal xabo ama wax ka badan oo kala durdurugsan, waa kaas munqatic. Markaad maqasho intaasaa sawiranaysaa. Magaca wuxuu kuu tilmaamayaa meesha uu go'itaanku galay iyo suurada go'itaanku uu leeyahay buu kuu sheegaya. Wa kullu maa xadiid kasta oo lam yattasil aanu xidhiidhsamin isnaaduhu sanadkiisa bixaalin sinaba, oo si uu xidhiidhsamaya aanay jirin, uuna inqitaacaas uu laasim yahay, munqaticu lawsaali, xidhiiryadiisu mid ay midkay go-een oo jarmeen ayaa la yidhaahdaa. Awsaalka waa iska takmilatulbeyde, munqaticun baa la yidhaahdaa wey inta ujeedo magaca munqatica ayaa la yidhaahdaa. Waa waadix sooma? Wa kullu maa xadiid kasta oo lam yattasil aanu xidhiidhsamin isnaaduhu sanadkiisu bixaalin sinaba uusan ku xidhiidhsamin. Taa wuxuu uga jeedaa inuu ka saaro suurooyinka qaarkood oo inqitaaca khafiga ah uu yeelan karo ayuu rabaa inuu ka duwo. Bixaalin sinaba munqaticu lawsaali ayaa la yidhaahdaa. Waalmucdalu saaqitu minhu ithnaan. Laba shay marka yaana iskaga kaa khaldamin, munqatic iyo maqtuuc. Wa haadaa xadiidun maqtuucun haddii la yidhaahdo, qof baa iska itlaaqay hadaa xadiidun maqtuucun, maxaa laga wadaa? Ya waxa matniga meesha yaalla waxaa iska leh taabici baa leh. Marka waxaa la yihi haadaa xadiidun maqtuucun walaakinahu munqaticun. Hadduu marka ruuxan soo akhrisan maqtuuc iyo munqatic iyo isla warkii unbaa la wadaa, soo ma aha? Hal meel inagaga daa, shaqana iskuma laha, midna matni buu ka hadlayaa, midna sanad buu ka hadlayaa. Ya marka laba waa kaas. Waalmucdalu saaqitu min ithnaani. Mucdalka maxaynu nidhi? Awalan muxuu tilmaamayaa? Waanu iman doonaa meesha. Awalan kor ka soo bilow, muxuu tilmaamayaa? Gu'itaan, cadamu litisaal, cadamu itisaali sanad buu tilmaamayaa. Koo meesha uu gu'itaanku galayna waa dhexda weeyaan. Nooca iyo suurada gu'itaankana uu leeyahayna waa maxay? Labo iyo wax ka badan oo go-an laakiin xidhiidho oon waxba u dhexaynin. Waa waadix. Marka mucdal haddii lagu yidhaahdo markaaba horay maxaan ku idhahdaaye horay kasoo tuuro, waa warkiisa waa la fahmay, intaasoo shay buu ayuu ku cadeynay. Waalmucdalu xadiidka mucdalka la yidhaahdo assaaqitu waa midka uu dhacay minhu min sanadihi ithnaani, labo waxaa ugu yar, laakiin maca tawaali, waa bisharti tawaali, inay labadaa iyo waxaa ka badanee go-ani waa qasab inay xidhiidhaan oona waxba u dhexaynin. Intaana dhinac ba inooga dhacday sooma meesha imisa nooc baa marka inqitaaci daahirka ahaa oo afarta nooc ahaa imisaa lasoo sheegay? Halkan imisuu sheekhu ku sheegay? Saddex. Kow, mursal oo tilmaamaya inuu sanadku go-an yahay kana go-an yahay darafka xagga rasuulka xiga sal ly slam.
Kow, maxaa inaga maqan marka? Darafkii kale inaga maqan, sooma, oo ahaa mucallaq. Mucallaq marka axaadiidta mucallaqada oo aad Bukhaari ugu badan, Imaamu Muslim waxaa la sheegaa dhowr iyo toban, 15ba ama 17ba ama 13ba, intooda badanna meelo kala lagu xidhiidhiyo, ilaa hal xadiid miyaa waxbaa la sheegaa. Laakiin mucallaqaadku waxay ku badan yihiin, aada ugu badan yihiin fi saxiixi Albukhaari. Mucallaqaadka marka axkaam bay leeyihiin, si gaar aha loola tacaamulaa. Axkaamta mucallaqaadka waxaan ugu tegi doonaa hee ma nukhba maaha dadoorkan, waan filaya inaad nukhba dhihi doontaan, ma ogtahay? Marka nukhba mee waxaan ugu tegi doonaa taqriibkaan ugu tegi doonaa biidn illah. Mucallaqaat Albukhaari yaa si gaara looga hadli doonaa, halkaasaad ugu tegi doonaa. Marka sii hor dhic mayno. Saddex buu marka ku sheegay, iyo munqatic iyo mucdal, munqatic iyo mucdal, saddexdaasu kuu sheegay. Midkii kale marka lagu daro afarta inqitaaci daahirka ahayd, saktigii daahirka uu kuu sheegay. Maxaa kuu dhiman? Saktigii khafigaa baa kuu dhiman, sooma, oo ka koobnaa laba qaybood, mudallas iyo mursal khafi. Kaana muun kuu sheeginoo dib buu kuugu dhigo, wuxuu ku yidhahda wax walba hadda haddii laguu sheego dhibbayba kugu noqone, hore u soco, kutubtaa kale kasii raadi weysha. Wixii laga aamuso halkaa ha ku banjarin, hore usii soco wey, aduu kutubtaa kale kasii raadso. Ayib. Wma ataa mudallasa nawcaani: alأwl alisqaaطu lishaykhi waan yanqula miman fawqahu bican waan, wathani laa yusqituhu laakin yasifu awsaafahu bima bihi laa yanxarif. Wuxuu yihi wamaa xadiidkii ataa yimaada mudallasan xaalo uu yahay mid la tadliisiyey, nawcaani waa laba qaybood, nawcaani laba qaybood wey. Wamaa ataa mudallisan ha isku dhihin. Mudallisku waa qofka faacilu tadliiska ah. Hadda waxaa loo jeeda waa maxay? Waa ismigiisa mafcuul oo ah xadiidka la tadliisiye wey. Marka ninkii hawsha sameynaya hadda lagama hadlayo, ee xadiidka laga hadlayo, la qiimeynaya oo uu saqdi ku jiro. Amaa qofka faacilu tadliiska oo mudalliska ah, isagu gooni baa looga hadlaayo, tafaasiishiisa waxaynu ugu tegi doonaa xaggee? Taqriibka hadda hore uga sii soco. Manduumadii aynu qawaacid aljarxi watacdiil ayaan ugu tegi doonaa insha Allah, oo ah 114-ka beyd. Tadliisku, qofka tadliiska sameeya ma jarxi buu noqonayaa, ma ku jarxismahayaa, ma la kala tafsiilinhayaa? Halkaasaan ugu tegi doonaa qawaacid uljarxi wa tacdiilkaas ayaan ugu tegi doonaa. Wax kastoo jarxi noqon kara, inta la isku waafaqay, inta la isku khilaafay, xaggaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Farfiiqo ha idinku bato oo horay ha loo socdo. Marka xaggaas ilaahuna gaadhsiidaasaan ku faataxa maranaynaa kolka. Wamaa xadiidkii marka atay mudallasan xaalu yahay mid la tadliisiya, nawcaani waa laba qaybood. Alawalu nooca ugu horeeya al isqaatu waa riditaan, waa tuuritaan, lishaykhi shaykhii wax laga wariyey oo warkan kuu sheegay riwaayada in la tuuro. Sheekhi meesha waa laga gooyey, sooma? Sheekhii meesha marka laga gooyey, haddee sanadkii meesha waxbaa go-an oo meeshaa gaab baa ku jira. Maxaa la sameyn kolka? Wuxuu u baahan yahay maradii meesha ka go-nayd in la isku harqaabo, aan la arag moogta duleelka meesha jidhkaaga aan laga. Sheekh haddii la aqimo waan isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala inta, laakiin tadliisku maan dhammaynaynaa ilahay idankii ku daahimayno. Waa iska khamiis weeyaan, marka aad ugu daahimayno. Alawalu kan ugu horeeya labada nooc ee tadliiska, inta waa ka badan yahay tadliisku, laakiin kitaabku mar walba waxaan ku celinaynaa waa mukhtasar. Sidaa darteed wax walboo noocyihii kala duwanaa tadliiska ee la sheegay halkan ku wada sheegi mayno, meel meeshoodaan ugu tegaynaa. Alawalu nooca koobaad al isqaatu waa tuuritaan iyo ridid lishaykhi shaykhii wax uu ka wariyay warkan u sheegay uu rido. Sheekhii haddii la tuura maxaa dhalan? Wa an yanqula waa inuu u raro warkii iyo werintii miman cid fowqahu shaykhiisa ka koraysa, shaykhu shaykhihi ayuu warka toos ugu xidhayaa, laakiin siiqadeebu isticmaal Can iyo wa an buu isticmaalay. Awalan, suurada tadliisku waa maxay? Saqdi baa ku jira, sooma? Alisqaatu, sooma? Ayib, saqdi baa horta meesha ku jiro oo sanadka itisaalkiisii meesha ma yaalo. Walidaalika aan u lahayn saqdi baa meesha ku jiro waa lix nooc. Saqdiganu laakiin saqdi muuqdo ma aho, intii la gooyey sidaa looma daynin ee suuf iyo xanjaa la isku guntay oo marada intii go'nayd baa nin sharqaan loo xariifa helayoo wuu isku kabay hawl kalu meesha duleelkii iyo godkii iyo wixii go'naa meesha ma muuqdo, sababta hadalka waa la isku xidhay oo wadaad kalaa markiiba yaa looga wariyay. Laakiin ninka arrintaas samaynhaya waa nin waxan fahamsan wey, ya nin waxan fahamsan wey. Sidaa darteed hadhow isagoo qaabkaa sameeyey hadduu isticmaala alfaadda loogu talagalay ruuxa aad tooska adigu wax uga maqashay inaad ku weriso, alfaaddii loogu talagalay hadduu isticmaalo isagoo dad meesha ka saaray, hadhow haddii la ogaado markaaba tiim bara beenaalaa lagu dhufan. Wuxuu ogyahay marka sida la isu dabagala muxadisiinta dabeecadooda wuu garanoo kolley waa lagu soo saaraya. Dhuumasho waxaa leeyahay dhabarkaagu muuqdo waa loo dhintaa. Marka ha dhimanina, bal wax iskula hadho, hadhow toola qiil meelaad ka sii baxdo sii samayso oo can isticmaal. Cantu marka waa maxay? Cantu waxaad adigu ruuxa toos uga maqashana way noqotaa, warwarkii oo ku soo gaadhay oo idan weligiinba is aragna waa loo isticmaala. Hadhow marka haddii geeskan laga soo celiyo oo waryaa hebel adoo qariyey oo warkay ka laliya, haddana maxaad can baaba tiri, laa ilaaha, war sheekh see kaa noqotay wey, ya anu ma anaa idhi toos baan uga maqlay, maad ilaahay ka baqaynin? Waa maxay? Hebel waxaa laga wariyey baan ku idhi, waan isla garanay anugu inaan ka maqlayna waa suurto gasha, inaanan ka maqalla bay suuro gasha. Maxaad marka tan un maxaad ula soo aadi wey? Bal hadda waayahay horta bal xadiidka un sidaa. Marka waa nin yaqaano wey waxa la filan kara ee iman kara, saa darteed buu can u isticmaalaya. Haddii laakiin xadathanii sheekhii laga booday kiisii kale hadduu xadathanii dhaho ama samictu ama amba'anii ama akhbaranii, erayada hadduu isticmaala, hadhow marka la soo saaro intii la wiisiteeyo marada moogtahay microscope-ka la saari moogtahay, hadhow marka in meesha tolmo ku jiro oo alaab farsamo ay meesha ka jirto haddii la soo saaro, isagana tiim bara weligii aan ka hadhin, aakhari aanan dhihin, adduunka aan ka hadhaynin ayaa la dul saaraya. Ninkii soo maro oo waa kii beriga farsamada khatarta a sameeyey warka beenta waa la diiwaan gelin markaa moogta kaadhkiisaa gumada. Marka ruuxaas ninka marka wuu is ilaalinaya, ya waa is ilaalinaya. Qofku markuu cilmi leeyahay moogta wuxunbuu ya, laakiin midaan waxba isleeyahin hadduu dhaa meeshan aan ka adeegan inkaar baa ku dhiciyo, waa wuu qarxi. Qaybtaa maska waa qaybtaas wey, qaybta hore waa qaybtaas. Marka saqdigii meesha waa ku jiraa. Waxaa ugu daran marka nooca oo waxaa la yidhahdaa tadliisu lisnaad baa la yidhahdaa kan tadliisu alisnaad. Ka soo socdana waxaa la yidhahdaa tadliisu shuyuukh. Tadliisu lisnaadka marka isagaa qaybo badan, waxaa ugu daran oo suurada halkan soo gasha nooca ugu darani waa tadliisu taswiya midka la yidhaahdo. Tadliisu taswiya waxaa laga wadaa nin daciifa ayaa sanadka ku jiro bayna hiqatayni, laba hiqa, laba ninoo lagu kalsoon yahay buu nin daciifa u dhexeeya. Xadiidku warinaya war kan jineyaa si un kaa dhahway, xadiidku uu kaa daciifin oo kan haddii lagu arko waa lagu xadiidku kaa daciifi, balaayadan yaa si kaa dhahway. Aayar sida tartiib intaad xagga ugu yara riixdo labadii nina akhyaarta aad fooda isugu xirway. Ruuxu saa markuu sanad usoo arko waruu xadiidka kala booday, maasha Allah, xalaal iyo xaraan iyo wax walba u daliisha. Laakiin meesha maxaa ku jira? Nin haddii la sheegi lahaa xadiidku uu ku daciifi lahaa. Waa midda ay culimadu yidhahdaan atadliisu akhulkadib, oo ragga qaarkood ay tashadudeen, xukunkiisana waanu tegi doonaa. Kan marka waxaa weeye noocaa waa ka yar sokeeyaayo, sheekhi uu wax ka warinayo tuurayo. Muxuu u tuurayaa? Laba ujeedaba way timaado: daciifnimo inuu u tuurayo iyo ma ahee inuu ku yar farabatay. Ta daciifnimada hadduu u tuurahayo waa midkaan hadda sheegayna, waa tadliisu taswiya noqon. Hadduu laakiin si kale u tuurayo, oo sida kale maxaa keeni kara? Berigii hore katratu shuyuukhdu waxay ahaan jirtay mas'alo tilmaanta rixla fii talabi alcilm. Qofku Xadiidta intuu u safro oo magaaladan shuyuukh kaga wari, magaalo kale, magaalo kale, halkii xadiid buu intaas oo sheekhoo kala duwan, xadathanii sheekh hebel, qaala xadathanii sheekh hebel, haddana isla xadiidkii ku kale, haddana ku kale. Marka waxay tilmaamaysaa qofkani inuu rixlo cajaa'ib le cilmiga inuusan adiga nasiibkaaga hal sheekhoo wixii xadiid aad u baahnayd oo dhan ba ayaad heshay, wax kale sheekh kale ma haysid moogta, fartaad qaadaba xadathanii sheekh hebel baa dhiho, warkan magaasho tuuladiisa muu dhaafin, waa sidee? Hadhow markay waxaa laga yaaba ay ku yara ama axyaanan waxaa dhacdaba qofku qof ka da'yar, aada uga da'yar buu cilmi ka qaatay. Ka da'yarida markaa leena tii cilmigana way noqon kartaa, tii da'dana way noqon kartaa. Hadhow toole marka wuxuu isdhihi xoogaa adoo hadee hebel oo saas oo kale ah, wadaad iska uun arbiciin u joogta baasha inaad wax ka weerisa ama xoogaa yar adoo ka faatixadaasna halkaa ka mar. Arrintaa marka way dhacdaa, asbaabuhu marka way kala duduwanaan karaan. Xukunkana kolba wuxuu ku xidhmayaa asbaabta ku kalifaysa iyo axkaamta ka taratubaysa. Alawalu, midka koowaad, alisqaatu waa tuuritaan iyo riditaan lishaykhi, shaykhi wax uu ka warin, iyo wa an yanqula, waa inuu u rara warkii caman fowq, camanna way jirtaa, maxaan ku idhahdaa nusqa miman, waana isku mid, miman fowqahu, sheekhaa sheekhii kasii koreeyay inuu sanadkii ku xidho, laakiin bican iyo wa an, anna wey. Anta hadda waxaa loo jeedaa waa la takfiifiye, waa anna wey, anna fulaanan iyo can fulaanan. Marka anna iyo can waa isku xugum weeyaan, ilaa masaa'il yaryar oo bacdu ahlilcilmi sida Imaamu Axmed iyo keyrkii ay kala tafriiqiyeen mooyaan. والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. Qaybta hore waa la fahmay sooma. Wathaani, nooca labaad oo tadliiska ah. Kii hore waxaan ku sheegnay in la yidhaahdo tadliis alisnaad, kan kalena lagu magacaabo tadliis ashuyuukh. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wathaani, nooca labaad, laa yusqituhu, ay laa yusqitu shaykha, shaykhiisii uu wax ka warinayo riwaayada ku lahaa sheekha ma ridayo, ma tuurayo, laakiin yasifu, waa uu sifaynayo, wuu tilmaami, awsaafahu, sheekha tilmaamihiisa, bimaa wasfi buu ku tilmaamahayaa, laa yancarifu ay laa yucrafu bihi, aan lagu garanayn, wasfi aan lagu garanaynin ayuu siinhayaa. Wasfiga hadda wuxuu uga jeedaa ama magac aan lagu aqoonin buu siinaya uusan mashhuur ku ahayn, ama kunyo aanu mashhuur ku ahayn, ama laqab aanu mashhuur ku ahayn, ama nisbe aanu mashhuur ku ahayn. Nisbadaasu ama qabiil ha loo tiiriyo, ama deegaan iyo gobol ha loo tiiriyo, ama xirfad, ama wixii lamid. Marka intaasoo dhan oo wixii raawiga lagu sifayn lahaayoo lagu garan lahaa intii lagu yaqaanay in aan ahayn buu u sheegaya. Isagii tuuri mahayo, laakiin tilmaamaha iyo magacyadaas ayuu siinaya. Mathalan, magaca buu caan ku ahaa, Maxamed buu caan ku ahaa, laakiin ninkan waxaaba laga yaabaa inay keligii hooyadii dhashay oo nin aada loo koolkoolinaya ahaayo, shan magac oo kale ay u qarsoon yihiin, ma garat? Ama ma ahee, midna waa kii kibaandhada, midna waa kii kale, ma garana isaga ahaa. Marka ado miday noqotaba, magacna waa loo yaqaanaa, magacyo kale u qarsoonna waa jiraan. Sheekha ardaygiisu marka wuxuu yaqaanaa hade waa xerow, moogtahay, sheekha xogtiisa hayo oo xerow arday fiican oo sheekha xogtiisa lagu aamini kara wey, moogta. Magacyadiibu marka mar Maxamed bu wuu sheegay, xadathanii shaykhii Muxamed bu mathalan. Hadhow toolana magacyadii qarsoona, ama Xasan ha noqdo ama Faaraxo. Marka ruuxu markuu kusoo baxay wuxuu dhihi: haa, Maxamedna sheekh Maxamedna sheekhiisi waa, Sheekh Xasanna sheekhiisi waa, Sheekh Faaraxna sheekhiisi waa, Sheekh Hebelna sheekhiisi waa, kulligoodna waa maxay? Waa hal ruux. Ama magaciiba isticmaali mahaya, kunyooyin, hal kunyo caan ku ahaa, Abuu Hebel, laakiin caruur badan buu dhalay.
Xaqiiqana waa tahay oo kuwan kaleba aabbahood waaya, sooma kii lagu yaqaana isticmaali mahaye, caruurtii kale ee xaafadda sheekha u yaqaana mowtii carruurtiise alaabtii kale afuufi. Marka wasfi aan lagu garanaynin ayuu isticmaali, ama magaca ama laqaba ama kunya ama nisba. Muxuu marka sidaa u samaynayaa? Asbaabuhu way tiro badan yihiin. Qaar niyad xumi iyo diin xumo bay ka tahayoo qof daciifa ayuu u magac bedeli, oo hadhow tole marka aan horey markii magaciisa dhabta hadduu sheegi lahaa ama kunyadii lagu yaqaan ama laqabkii ama nisbadii hadduu sheegi lahaa, waa laga kala carari lahaa. Laakiin daciifkii waa loo magac bedeli, maro quruxsan baa loo soo xidhi, islaamkaa lagu sii dhexdayn, inkaar baa ka dhicitaa. Taas waa haddii ay niyadiisu xun tahay oo uu wax ka khaldani. Waxaa kaloo iman karta asbaabihii hadda aan sheegaynay oo kale, hadduu raawigu uu sheekh uu ka badbato oo kusoo noqnoqdo litanwiici ayuu iyo inuu walil iqraabi, inuu xoogaa ruuxan la garanaynin oo kii un la yaqaanay uusan ku noqonin. Waxaa kaloo dhici karta tii kalen sheegaynay, haddii uu raawigu, haddii uu sheekhu wax laga warinayo marka uu ka yar yahay cidda wax ka warinaysa, imaa cilman wa imaa sinan, haddii uu kaa yaryahay. Inta badan bani aadamku dabci ahaan ruuxa ka yar inuu ama war ka wariyo ama cilmi ka wariyo iska yar adagta. Marka asbaabahaasna way keenaan, waxayna ku xidhan tahay kolba xukumka laga soo saaro, waxay ku xidhan tahay kolba waxa la qarinhayo. Haddii uu dacfi la qarinhayo, masaladaas hadhowtoola jarxigaan ugu tegi doonaa. Wathaani, nooca labaad ee tadliiska, laa yusqituhu, sheekhiisii tuuri maayo, sheekhii ma tuurayo. Walidaalika sakdiga xaqiiqiga ayuu uu ku dhacayo waa qaybtee? Waa qaybta hore wey. Magaca tadliiska way wadaagaan, laakiin sakdiga marka laga hadlaya waxaa la gaara qaybta horaa la gaara, lianna qaybta dambe wax sakdi ah kuma jiro. Horeyna waa gaayatu maa fi lamr in qofkan magaciisii la garan waayo. Qofka haddii magaciisa la garan waayo, oo maxaan ugu horey ugu soo maray, wamubhamun maa fiihi raawin lam yusam, haddaan raawigii la magacaabin xadiidka sanadkiisa maxaynu nidhi? Ya waa muttasilun fii sanadihi raawin oo majhuul oo mubham oo aan la garanayn. Gaayatu maa fi lamr inuu intaasoo kala noqdo wey. Marka jus-iyadan dambe sakdigu ma soo gelayo, ee tadliiskun bay wadaagaan. Ama sakdigu qaybta hore oo tadliisul isnaadka oo sakdigu ku jiro waa qaybta hore. Wathaani, nooca labaad, laa yusqituhu, sheekhiisii ma tuurayo, laakiin yasif, wuu tilmaami, awsaafahu, sheekha tilmaamihiisa, bimaa wasfi, wasfigaasoo laa yucrafu bihi, laa yancrifu. Ereygaas waxaa la yidhi carabi ahaan erey u jira ma aha. Yancarif waxaa la yidhahda erey u jira ma aha. Marka laga yaabo daruurada shicirku axyaanan qofka qad tulji'uhu ilaa ashyaa oo maxaan ku raha, walidalika axyaana yuqtafaru fi shicri maa laa yuqtafaru fi gayrihi. Marka mar walbana waxaa fiican talab almacaadiir ya culimada, yani qofku waa bashar, si walba u dadaalo waxaan shaki ku jirin inuu ama tacbiirku ka khaldami ama xataa macnaha uu soo bandhigayo inuu ka khaldamo, waa abiica bashariya. Marka haddaad wax yaroo khalad aragtaba, markaa xoogaa dabciyaysan kuu noqonin inaad uun madaafiic rakibato, yaynan dabci kuu noqonin. Talab almacaadiir waa shay loo baahan yahay, talab almacaadiir. Marka khaasatan haddii qofka cilmigiisa laga faa'iidaysanayo, waa waalid weeyaan qofkuna, waalidkii tasarufaadkiisa iyo xataa waxyaabaha ka khaldami kara inuu maxaanku idhahdaa salaquukum bialsinatin xidaadin, oo hadda runtii daahirada badan ardayga waxaad moodaa inuuba ilaahay aan sheekhaygu mukhaldama aan kusoo bixin, aan kugu soo caanbixi wallahi haddaad meel khalad ma garatay. Marka waa haddaad daa sheekhaaga kusoo caanbaxdo, adna ardaygaaga unbaa mimbar dheer kuu fuule kugu soo caanbixi. Waa fakamaa tadiinu tudaan wey. Marka waa ama khaanadda wax dhigista waad ka bixi oo sheekha noqon maysid, ama haddii kale kuwaa si fiican kuugu soo caanbixi. Marka laa bimaa wasfi, wasfigoo laa yucrafu bihi, sheekha aan lagu garanayn, magac aan lagu garanaynin, laqab aan lagu garanayn, kunyo aan lagu garanayn iyo nisbe aan intaa midna lagu garanayn. Cashirka halkaasaynu ku joojinaynaa. Wax yaroo ogeysiisa, Talagalkeennu markii hore sidaynu iclaaminay waxay ahayd habeenkii ugu horreeyey cashirku inuu inoo bilowdo, caawana ay bayquuniyo ay inoo dhammaato. Caawa marka imisaan maraynaa? 14 baa ka dhiman. Labada beyda ugu dambayso iska khitaamkia marka laga reebo maxaa hadhay? Ayib, caawa imisaan aqrinay? Xaalayna marka habeen baa inaga khasaaray qorshuhu. Marka wuxuu habeenka inaga khasaaray qayb wuxuu ka ahaa intii aynu ugu talagalnay inaan ku dhammayno. Marka hal cashir baa halka inaga cashirkaasaa inaga go-an. Intan dambe way iska sahlanaydoo tafaasiil fara badan anoo lagu hakada sida qaybii hore mayn lahayn. Marka halkaa habeen baa xoogaa halkaasu waxay nagaga soo noqday. Ogeysiiska marka aan rabay inaan idiin sheego waxay ahayd sida aynu iclaaninay dowradu waa sabti iyo axad iyo isniin iyo saasay ahayd. Safar aanan ku talagelin oo markii dowladda la iclaaninaya aanay qorshaysnayn oo aanan ka baaqan karin xag ilaahi un inay ka baaqato mooyaane, uun calal aqal uun talagalka iyo qorshaha bani aadamka ayaa igu soo baxday. Waxaan markaa maqnaan doonaa haddii Allah subxaana wa tacaala awoodda la inoo ogolaado sabtida iyo axadda iyo habeenka isniintu soo galaysa, saddexdaa waan maqnaan. Qorshuhu wuxuu yahay Ilaahay idankii habeenka talaadadu soo galayso, habeenka talaadadu maanta oo kale isniin ay tahay, habeenka talaadada ah insha Allahu tacaala darsiga waa inoo jiraa, iyo habeenka arbacada labadaas, iyo habeenka khamiista ah. Waxaan isku daynaa habeenka talaadada inaan bayquuniyada aan insha Allahu tacaala aan dhammayno. Kadib baan ka tashanaynaa, magaab yar baan qaadanaynaayo fatradii labada habeen, laba habeen oo la isku imtixaano bayquuniyadaan ka dhigaynaa, base intaan horay u soconnaan xoogaa labada kitaab isla hoorinaa insha Allah. Habeenkan bayquuniyada gebagabayno ayaynu ka tashan doonaa. Intaa ka horeysa marka waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo sidan soo socota: fursad weyn baad haysataan. Kitaabka Manduuma Albayquuniya waa 30 iyo imisa? Waa 34. 34taas ardaydii aan nidhi aan idinkala xisaabtamaynaayo gooniha isu qoraan, weli sibaa la isu yar dhex socdaa, weli sibaa la isu dhex socdaa. Waxaan marka doonayaa awalan ardaydaas rabta inay kitaabka xifdiyaan oo lagula xisaabtamo oo lagula sobciyo, keli keli looga dhagaysto lafdan wa macnan. Ardayda waxaan doonayaa inay xadidmaadaan in tiradooda. Waxaan ka wadaa arday magacooda la hayo oo gooni u socan waa inay noqdaan. Waxaanan ku talin lahaa caawa inaanay dhaafin hawshaas. Ardayda waxaan tale usoo jeedin lahaa dhowrkaa beri aan maqnahay, waxaan doonayaa kitaabka xataa casharada aynan gaadhin waad soo xifdinaysaan, xataa casharada aynan weli gaadhin waad soo xifdinaysaan. Sheekoo bayquuniye oo 34 beyd hadda waxayba ahaydba in ay raggu hayaan, inkastoon idin weydiinin oo ma haysaan aanan idin dhihinba. Ismaneliya qof baa cudurdaar ku heli doona inuu yidhahdo waa yar adkayd iyo islaamo ayeeyooyin ah, wax kale iska dhaaf ayaan garanayaa oo Manduuma Albayquuniya dusha ka xifdiya, oo Nukhbatulfikr dusha ka qabta, oo Sulamulwusuul dusha ka qabta. Waa ayeeyooyin ad hooyooyinka ilaa hadda ayeeyooyin. Marka ninka halkan fadhiya igu dhihi doona ayey baan ka liitaa waa kuma? Yaa may jiraan? Hawa iyadna baab waayo kolka taas, iyadna baab waayo. Ahamu shay ayey baa xun kama wadine, dhiirigelin baan uga jeeday. Marka insha Allahu tacaala ragga isqora xifdigiina ma doonaya, xifdi macallin qoriile ma rabaan. Yaa xifdi macallin qoriile xifdi la-aanta dhaantaan u malaynaya. Marka xifdi markaan leeyahay waa taamu dabti, ya ma garanaysaan? Taamu dabti waa inuu noqdo. Marka waxaan kaa rabaa inaad noqoto raawi saxiix, inaad noqoto Walaa uriidu minka inaad noqoto raawi lxasan. Haddaad raawi lxasan intaas sii dhaafto ama daciif noqotona, iyadna taa habaar waayo. Ilaahay halkaa inama gaadhsiiyo. Ya war aamiin dhaha. Halka Ilaahay inama gaadhsiiyo. Marka insha Allahu tacaala raawi saxiix raggiisii baan doonayaa. Bayquuniyada markaad lafdan wa macnan markaad meel iska saarto, hay ijaazo ma in laydinku siyaad rabtaan? Ya cilmi kitaabka ugu horreeya ijaazo la isku siiya xagee lagu arkay? Maya, hore baad u soconaysaan. Markaad meelaha taqriibka markaad gaadhaan, yaa qofka ijaazo la siin oo la dhihi kara islaamka waa islaamka, waxbaad u akrin kartaa oo lagugu sii dhexdayn karaa. Waa marka lagu jeegareeyay kadib mo ya. Marka insha Allahu tacaala waadna dadaalaysaan. Runtii raqbo badan baa iiga kiin muuqata. Marar badan macalinka waxaa dhiiri geliya ardayda, ardadaa ka keensata macalinka soomo. Marka arday dadaalayso oo maasha Allah nashaasan macalinku markuu arko, isna wuu sii nashaadi oo waddadu si fiican u qabsa. Laakiin arday ka dansan tahay markay u yimaadaan oo uu xiiqo, isna maalinta dambe uma radadnaa asfala saafiliin buu tegi, xagga kale u samey. Ma garateen? Marka baaraka Allahu fiikum. Intaan hadda cashirka dhigaynay, habeen walba waan usoo xiisoodaa inaan ardayda aan la kulmo, cashirkii aan dhigno waan usoo xiisoodaa. Waxaana rajayn xiisahaas inuusan bayquuniya ku ekaanina ilaa taqriib aan insha Allahu tacaala aan isla soconno. Sheekheeni baa jooga, ma doonay hadalka inaan wada qaato. Marka insha Allahu tacaala intaan safartaa ku maqnay, magiciin jir intaa isu timaadaan, alcilmu bayna atalaamiid baa la yidhi, kutubta wada raacda, isla qaqabta, isla celceliya, saasay masalada ku bidhaan. Laakiin sida mobileka un haddaa qof walba xus la galo oo uu keligii meel isku soo xidho, hadhow lama huba saad wuxu fahantay sidii saxdayd inay tahay, lama hubo. Marka cilmiga nooleyntiisu waxaa ka mid a ardayda inay isu timaado oo kitaabka la isla raacdo. Afar guruubna waad u qaybsantihiin, guruub walba dadaalkiisa iyo inay gooni isu urursadaan ayaan doonayaa insha Allahu tacaala. Guruubyada qaar baan weli magacoodii aan soo gaadhin, ya qaar baanan haynin. Majmuucatu Abubakr Asidiiq waan hayaa oo uu hogaaminhayo, maxaan ku idhaahdaa, magaca ugu horeeya waxaa weeya Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi baa hogaaminaya. Almajmuuca athaaniya majmuucatu Cumar bn Alkhadaab, war miyaa is ogeydeen? Hay, isna waxaa hogaaminaya Sheekh Maxamuud Cumar Cali. Haye, laba kooxood baa ii dhiman. Sheekh, idinka maxaa idinku dhacay? Qoladan haa, war culamaa, idinka maxaa idinku dhacata? Farfiiqi baad hadda maraysaa oo idinkana waa idin sida ya masaasa waan gartay. Marka muctamadun fii dabtihi wa naqlihi, naqligaasu talo muxuu noqon doonaa? Haye, sheekhaan ku wareejinaya.